Bismillahi raxmaan, waa maxay guriga saan isku yaacyaacsan? Aa waxaa jigine, wallaahi bilaahi talayaa guri nin uu dega jiray. Bismillahi raxmaan, jaakadiisii, laptopkii, boorsatii, acuudka billaahi min shadaar. Guriga marti muu imaa jiri miyaa ninkaan? Maxaa dhacay? Innaa lillahi wa inaa ilaihi. Maxaa marti muu imaa jiri miyaa? Wallahi wax yaraa guriga ka maqnaayo saan naqay, waa yaab wallaahi bilaah. Haddaa in badan ka maqnaa lahaayna way kasii darnaa lahayd. Coodaba lambarkiisana maxaa ku dhaca? Ma qabanaayo balaayada. Wallaahi bilaahi talaa wixiisa ka daray waa iga dhig boorsadan, waa soo daalaya oo guriga dhan oo naag deganta oo saan isku dhex qasan weligay ma arka. Xataa naagta shaqaalaha guriga nadaafi ma dhahay miya? Xilli hurdaayo, xilli oo maqan yahay oo ka dhigay. Wallaahi bilaahi waa yaab. Hadda xilligaa intuu ku maqan yahay waaba kasoo horumaraya. Waxaan si dhahay guriga soo joogaa tegaysaaye. Allah, nino maadaama uu hadda maqan yahay, waa inuu muxuu ahaay lama filaan u diyaariyaa, cuntadoo jeclaa u diyaariyaa, gurigu carfaayo u imaayaa, ha yaabiiba horta asiga dhan mafahant. Cuntadoo jeclahay, casriyo jeclahay, galabtii u diyaariyaa. Waaba u dhamaataan ku dhaha, waa istaaga, haddana waa diyaarinaa.
Marka soo dhawaada, soo dhawaada saaf, ma fahantay?
Kaa inta fadhiis balniyo.
Niyow, wallaahi arrin xasaasi ah, arrinta caadi ma aha, maasha Allah.
Guriga aad degan sax?
Leey wey wallahi.
Ya.
Gurigan weydiinaya qoraxda sheegay, maxaa waay?
Raabano. Yaa mashquulsan tahay maanta 12-kii, maxaa qaldan?
Ma mashquulsan seetiin, xaaladda ka warrama.
Aniga xaaladeena waa runtahe. Waana ogtahay xaaladeena, isku mara meeshaan soo wada fadhiisanay.
Ninka waa maqan yahay ya.
Waxaan idhi wallahi bilaahi aad bay u fiican tahay, laakiin Way garanaysaa, qalbi adag tahay.
Maxaa fiican? Maxaa fiican? Maxaa qalbi adag yaa ku weydi? Midda kale, sheeko caada wadanay waa maxaa? Adig dhan baa maqan tahay. Abwan.
Abow.
Walaa ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Haye.
Fiiri.
Waa baxsan tahay, fiiri. Yaa qofkan cusub ma iska soo rejis.
Waxaan idin idhi midkii horta saaxiibkeena asaga dhakada weynaa maxaa ku dhacay?
Ah. Warniyow, fiiri. Keen bal telefoonkan keen.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa la maqan tahay?
Fiiri, horta qoftaan aa ku mashquulsan tahay maanta o dhan yaa waay?
Na tus boorta aniga asxaabtaada ne, na tus, faraha ka qaad.
Ma quruxdii ka badatay waa.
Waaw, maasha Allah.
Cayntii.
Cayntii la sheegay suga.
Waa jeclaa, waa jeclaa, waa
Waa jeclaa, ma sug, maxaa kaa Midab kuu ognahay.
Jeclaa muxumo. Jeclaa muxumo dumaashadeeda.
Dumaashiba.
Ah.
Dumaashiniyo iyada waa kaa bedesanayaa, safray ku maqanta hadda. Qofta niyo saa isku ag joognaa, waa isku muruxnay, safri aad hadda tana aad u jeclay.
Nambarkeeda igu soo wareejin.
Ka daranoo kadib dhal.
Fiiri saaxiibo, dumaashiya ma kugu ogaaya naagtan kale maxaa waay?
Qurux qurux leeyahay.
Dumaashidiin waa iyada niyo, waan booran aan soo noqonay, saan isku ag fadhinay, isku ag fadhinay, isku muruxnay.
Isku caajisteen.
Isku caajisnay. Marka safar baan iskaga diray, iyadu way maqan tahay.
Waa la hubaa.
Naag maaha taas niyo.
Midaan.
Naag maahana.
Tan waxaa waa jeclaa.
Walahi taas wax ku dhan ma weysaa.
Tan aadan.
Hablahan kale faraha baa ka qaadis.
Tanaa jeceshahay.
Tan.
Taa qabtan.
Hadda gaariga cusub
Tan qabo way maqan tahay iyada ah.
Ya.
Tan niyo.
Okay, marka safarka u dirtay aad tagtaa.
Mitan way buuranta moogta.
Ha?
Oo ayada maxay
Oo ku qadqaadaysa, ku xambaaraysa.
Ah.
Oo ayada maxay tahay?
Dumaashidiin idinka fiiri, carruur badanna way dhashay, way raabuqda iyada. Ah.
Maxaa raabuqay?
Way jilacday kowdhe.
Way dhacdaa, way dhacdaa, ku qaado.
Kowdhe.
Okay.
Ah.
Marka waxaa rabtaa gaariga cusub rabtaa culeyska.
Fiiri.
Ma iyada naag maahan, waa iska haddana safarka ma iska habeenka magaalada intii iska aado, intii rabta iska maqnaanay.
Wallahi xaalka waa dhiidhiin leh.
Hadda ma wuxuu leeyahay dumaashiya wareegtoy.
Bismillah, ninka waa shimil abwaanka wallahi.
Naagtan iyada see ogolaa midaan aan rabo isoo wici mayso. Bal midaan fiiri, xaafadaani diganta, iyadana waa mid kale, waa nuf wicitaan saa igu qaban ka qabanaya kaada aamus. Fiiri, waxaan shir baan ku jiraayo, anaa kugu soo celinaya. Dib ka dhiga telefoonka adiga walaal maha ibaana dib kugu soo celinaya.
Dabaji waxaa kaba ugu dhigaysa annaga kula fadhinay, ma ayadaa ku hortaagan?
Good.
Ya.
Hadda saan ba leeyahay naagi kale.
Inay joogtaan marooday.
Waxaa ka dareemi waa saan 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 ku fiicna baa ka joogtid ya.
Yo.
Ya.
Saaxiibo.
Maxaa qaldan? Qofta waa ku dhalashay.
Dumashadiina ay wacasa.
Ay wacaysaa.
Aamus. Waxaan dhahayaa, waxaan dhahay.
Maxaa dhihi kartaa?
Naga daa, naga daa leedahay telefoon.
Yaa Runtu sheegtay meesha.
Ah, dad baa marti baa nala joogtay, telefoonka naga daa leeyahay, hawl baan ku jirnaa.
Dacda guriga jooga sheegta.
Halo. Dee xabiibi macaan, anaa ku soo wacay oo waataan daad markaan baxday aan kuu sheego, aan ku yidhi shaqaan aadaya, adu maska sokay wacasaa. Guriga markaan xaafadii tago anaa ku soo wacaye. Iga daa telefoonka, iga daa telefoonka adiga xabiibi macaan. Anaa dib kaaga socay guriga markaan tagay. Niyo dumaashidiin wareer wey iyada.
Beenaala qaati.
Guriga joogtaa waa odhaysa guriga marka tan soo waca.
Naagtan yartaan rabaa inaan la hadlo xoogaa buuran. Tan iga qaban mayso haddaan wacana. Waa adduunku waa qof qof jecel iyo qof asaga la jecel.
Okay, marka
Aad marka qoftana kaaga dhigantay mana kaa qabato.
Iga dhigantaa.
Noocan u egtahay dhisay kaa qabanaysaa.
Aniga.
Aan mid dumaashadeena saan kugu qaadatay maaski maxaad ku keentay?
Iyada. Iyadoo shan bay dhashay.
Awan. Saan tala ma wallahi, saan nolol ma ahan kow.
Maxaan tala ahayn?
Nolosha khiyaara ku jirta kada bax.
Igu casaaniyo yo dumaashadii naag ma aha.
Fiiri.
Bal eeg, igu soo celisay kada.
Ka qabo, ka qabo, ka qabo.
Fiiri adiga, xabiib macaan, xayaadee, naga daa adiga telefoonka, waan kuu sheegay anaa kugu soo celinaya xabiib, caloosha ku xanuuntay, telefoonka naga daa baby, anaa kugu soo celinaya.
Subxaan Allah, malak alqudus, war naagtaas soomaa markaas ma waaris ya naagtadani wax kaga fiicnaa amaad helin.
Wicitaan mar walba xortaan telefoon saa ay ila dul taagnaato.
Soo xaaskaaga maaha marka. Maxaa kaa qaldan?
Hadda shan ilmoodoo adig ka daran haysay, maxaa xalay marka sidaan baa hadlaysaa?
Weliba ii egyihiin halkii baan dhalaa.
Waa marka ku fogeneed.
Haa.
Haddana saa u dhaqmaysaa.
Laakiin hadda waa waa kasdhacaa soo.
Niyo, waxaa
Ka xiisa dhaca iyada ma.
Goofaari oona xiisa dhacda miya? Wasaqayo dhaacan leh saanaa leedaha miya?
Goormee timi?
Goormee timid?
Goormee timi baby? Ma ii sheegtaa dadka hadda adiga?
Maanta goormee imaad? Maxay ahayd? Waa maxay shaqadan? Maxaa waay shaqadan?
Halo baby, walaa inaad joogto ma moodeyni. Maxaa idinka miina mina waaweynahay? Maxaad noogu fiirsanaysaa? Maxaad noogu fiirsanaysaa?
Snaabaa ka duwanaa.
Fiir.
Hadaa ii boodeen haddana.
Fiir fiirta maxay ahayd?
Halo baby, halo.
Hala waa maxay? Waxaas ma yeelaan, furiin leen waa furiin, wax kale ma jirto, waa i furi kartaa le.
Maxaan kugu furay?
Laakiin fiiri.
Ma duubitaan baan ugu bilowdeen miina waaweynahay?
Naagta bidacdaa sheegaysid yaa qaado ilmaha ayana ugeey, ida ugeys ilmaha, ma fahant? Waxaa ilma rabo mala madaxayga isii bis.
Baby, horta raalli oo adiga waxa waan iska kaftamaya, wallahi inaysan run iga ahayn.
Fiiri fiiri, ana waxaas kaftan kaftan muu aqaan, muu aqaan kaftan, ma fahant? Shan cunugaa kuu haaya, kuugu sabraaya, ma fahant? Maanta haddaa hanti yar yeelato maasaan u kibraysaa? Maxaa waay naagta bidacay waxaa sheegaysa?
Jeejeeska dhaf aan isku dayna inaan dhex gelino.
Wallahi wallahi nin waaweyn iska dhigana dhex gala, na dhex gala.
Wax dhexgelid ma jirto abo, ma jirto wax dhexgelid eh ma jirto. Waa ifuraa ninkaan.
Horta fadhiiso.
Waa ifuraayaa le, furiin le moogi, wax kale ma jiroon haa.
Qaar sheega dumar.
Qaar sheeg waa maxay? Waa iga xiise dhacay soo ma?
Shanaa taalo meesha.
Waa nimanka-
Shanta cunug naagta butacoon iyo tutusaay ha u geeyo no. Ani furiin maayna, wax kale ma aqaan.
Intii ka aragtay.
Inta ka aragtay maanta oo dhan intaa taagnaa ninka u diyaariya bis dhahay raashinay.
Oo furiinku wax lagu degdega maaha, lagu degdegin. Idinka nima waaweyn isdhex galo, na dhex gala. Waxaase intaa dheer, adigu haddaad imaanaysin ma iska soo gelaysaa? Ma noo sheegto waa nimi maa tiraadi macaalo waan ku jeclay, ma ogtay? Ah.
Raadahaw, waxaas la iskama yeelaayo baraada.
Gurigana carafay markaa daa soo galayna ka shakiyey baan in lagu dhakanayo.
Ma nin aan guriga isku qasnaay saaka isu isku qasano muxuu dareemi waay?
Haddana uga sheekeynaya, waxaan ku yidhi xaaskayga wax ka wanaagsan ma lahan oo
Ma aniga hadalkaaga maqlay waa kaasaa. Saaxiibkaa sheegoo beenaalina tahay.
Hadda fiiri saaxib, hadda furiin labadiina dan iyo maaha meesha
Fiiri fiiri, ciyaalkaan wax biigama gelin faat weli daankeyga saan ugu dhadhalaala waa faataa malaynaano. Shanta cunug naagta buurina sheegays oo deriskaada u geyno iyo midda kusoo waceys u gey ilmaha.
Babe, il bay lacdaa naagtaas.
Ilaa sheegaya iloo lug hala aad maxaa ii galaan adi ma jeclido?
Ma jeclaan.
Saaxiib, idinka laa waa kowda idinka tegeena.
Adaa kuu taalaa wallah.
Baa idinka tegeena.
Laa babe, horta nimanka xaasidiin wey saaxiibaan mooday kowdhi hadda walaa oo bilaa.
Runta kuu sheeg, waa run.
Ilaahayow orgey inaana been kuu sheegin babe.
Waa run. Ma ilooho maskaa dhiga daarti ee mas hataa moogdo mas Maska marka waxaa laa meesha oo kubra naqdo aad u xun yahay, mafahant? Ando kubraa taha, mafahant?
My baby, ha igu baashaalin.
Fiiri, shalay markaa ku shilin haysan aan kuusoo sabraayay, aan qadaayay. Maanta markaa hanti yar isku aragtay, ma waxaa keentay inaa ina safar ii dirto? Yaa ilmihii wad soo dalxiis i tiraa, adina aan naaga shukaysat maa keentay? Haddaa imaadada xataa waa imaaday udgoonkeyga mataqaanid.
Baby, wallaahi fiiri, waxaan islahaa farxad fiican aa wada qaadataan. Waa loo soo sheegaa markaa soo baxaysa qofka, moogtaa, xabi waa imaanayaa baa la yidhaahdaa.
Ma anigina taleefon kuu soo diray uu tiri shaqa muhiima ku jiraa guriga, markaa tagaa kusoo waca. Shaqada saameehe.
Inaad joogto ma malaynayni.
Marka saasaa ii gelay.
Ma noqon ma.
Xaaskaaga mihi maano saacaas laga bilaabo maba i qabaysid, bataata ma i qabaysid. Maxaa kale waa ifuraysaa? Aabbahe waa cadeed jasti, aabbahe wac, gabadhaada waa ku fura dheh.
Maxaan ku dhahaa?
Waa ifure. Maxaa saaxiibaha adaa fasaxda maano? Markaatiyaa la rabaa hadhowta waa ku qabaa ilaa taleefonkiisa qabo. Aabbahe waxa waa igu dalaaqee.
Hello baby.
Waxaas ma jiroona boo.
Horta goormee timi dagaalka intaa dhamaysay? Goormee timi?
Fiir. Qof laga maqan yahay axaaskiisa dhaha ka hor ma imaade, laakiin inaan laga maqneen oo hebla buurey shuluq waree anoo isneelaa adoo ii jeeda naag buuru carree.
Yaa kuu sheegay?
Jimiistaasaan leedahay.
Macaan, yaa kuu sheegaaday? Waxaa goormee iri? Ma dhihin aniga, ma dhihin.
Waxaan Iyakaa ku dheheen miya?
Ay waxaa mid timaha xiraa ma arkays, waxaa kaasaa deldelayay mana moodays, isagaa yiri haddii laku
Amaasan tahay.
Naag buurana jeclay wiil. Markaasaan ku haddaa jecesha maxaa nooga sheegi?
Maahe.
Ani xaaskayga waan jeclahay.
Bravo.
Safar aan
Markaa inta taagnaay laba mar kusoo wacaaya, ani mashquul ahano, maxaanaan maxaa mana manaaq shisheeya noqdaan aba waxaa gadray waa mafahant. Aniga waa italaaqa, waa italaaqa, wax kale ma aqaani.
Furiin may wax kale ma taqaani.
Furiin maahana, wax kale ma aqaani.
Horta adi babe, maxaa furiinkaa kugu dhajiyey? Miyaadan naag weyn ahayn?
Naag weyn maxaa keen? Waxaa dhehaysa waa maqlaya maanta oo dhame.
Horta babe, wax lagu kaftamay, wax lagu kaftamay baa jira mogta. Furiinka laguma kaftamo. Carruur baa naga dhexayso, dad waaweyn baynu nahay. Has ceebeeni, annaha ceebeeni. Waxaas ciyaalka yarkaa dhalinyarada iskaga bashaalsiinayay, ma garanaysa? Aan ku dhahay sidaan weeye, waxaan wax uurka iga jira maahan, waan ku jeclaa aniga.
Dadka kale fiiri, xaaskaaga inta kusoo wacdo nimanka haddii kuu joogaan xataa xabiibti macaanta anaa waxba ka tiri allah maahine inaad tiri anaa mashquul ah, shaqaa ku jiraa, waa laga fiican yahay, soo ma?
Raalli u noqomaya reerkaan naga dumin oo ku raali gelinayaa. Ma soo wado, waa seexan ayaan baa iga
May, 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 waa iqaab, may, iqaabaan ku marsiinayaa iqaab. 2 beri gurigaas kayga ma iga soo gelaysa, waa fahantaa umalaynaa. Saaxiibada xunna aa la socotidin iga jooji ani.
Baby, yaan dhan baa iga maqnayd 2 beri, ma kolu gelin iiga dhig, kaasaa sanad ka badan.
May, laakiin intuu xanaaqa iga ba-aayo gurigayga ma soo gelayso, waa fahantaa umalaynaa. Midda labaadna, asxaabtan xuna sheegaysid oo hadda xataa dhexdayna geli waayeen oo heshiisii waayeen, makuga arki karin. Saan iska dhaam waa ku sheegaan.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Ma soo gelaysiyaa? Anaa fahansiinay dhimanay.